Bulshada inuu ka saaro maarata dhibaatada ka saaro, bulshada maarata inuu xumaatada ka celiyo, bulshada inuu xal u raadiyo, bulshada inuu nuur u noqdo. Waxayse noqotay cagsi. Maanta dadka ugu musuq maasuqa badan bulshadeenna waa nin aqoon-yahana.
Waxaan garanayaa markii aan yaraa, waabaan yaraa, ma ogta, markaan yaraa waxaan garanayaa Xamar baan joogay, iskuulka dugsiga saraan ka dhigan jiray. Marka habeen kasta waxaan aadi jiray muxaadaro lagu qabto awlamaan iyo aftiraaniga qol lagu yidhaahdo oo lagu murmo oo habeenba mawduuc lagaga hadlo, habeenba mawduuc. Waa waxaan ka hadlaya waa 68-kii, 1968. Habeen walba mawduuc ama taariikh ah ama suugaan ah ama meeshaan ku bartay Raage Ogaas oo Shire Jaamac Axmed ka sheekeynaya halkaas ah 1968 aan ku bartay halkaas ahayd oo uu ku magacaabay. Wuxuu yidhi oo eed buu ku galay waaga qabyaaladuna dee sida hadda tahay oo kale iska ahayd, inkastoo dee aysan dadka waxbartay iyo ku dhex jirin. Dadka waxbartay oo ama mataqaana iskuullada sare ka baxay iyo qabyaaladda waxay macno u lahayd. Leegadana waa cusbayd waqtigeediiyo dee waa laga xishoonayo qofku inuu yidhahdo reer hebel baan xataa wax laga xishooday ahaan jirta. Marka ninkii Shire ahaa, waa Shire, waa nin Mareexaana, Ogaadeen baa ku kacay. Wuxuu yidhi Raage waa gaabnaayo fool xumaayo, waxaa la odhan jiray Raage Dhabash. Weli waa garanaya. Waxaan rabaa in erey uu Yuusuf yiri aan ku noqdo oo ah maaragtay buugta rag badanna yidhaahdeen, Cabdinaasir uu yiri, yani buugta waxa weye waxay u baahan yihiin dhiirigelin, haddii kale qofku ma socon karo. Waxaagi ma la rabaa mase lama rabo, wuxuu ka garan karaa inta suuqa ka baxday ayuu ka garan karaa. Midda kale, qoryihiina midha hadda waxbaa xoogaa haysataan oo dibadaha joogtaane, dadka gudaha joogaa dayn bay ku daabacaan wax, markaasay hadhow siiyaan qofkii maaragtay lacagta siiye oo sameeyey. Tuugaduna waa jirtaa, laakiin tuugo uma naqaan. Hadda wuxuu yidhi PDF baa laygu soo diray buuggiisa, isaga nasiib buu leeyahay. Anigu isagoo daabacan baa meelaan joogo lagu iibinahay. Ismaaciil Mire oo aan qoray 74-kii inta la sawiray oo jildi loo yeelay oo halkaan markaasaa la ii sheegay, waxaa la yidhi halkaa odaygii madaa keenay buugga?
Magac kale lagu qortay?
May, laakiin waxay ku fiicnaayeen sidiisii buu ahaa.
Qoraalku, siduu Axmed Faarax Idaajaa sheegay, waa waxa dhumiyey taariikhdeenna. Taariikh badan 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 oo jirtay baan waxba laga hayn. Boqortooyadii Ajuuraankaa jirtay, wax alla wax laga hayaa ma jirto. Wax qoran qofku inuu sheeko kuu sheego mooyaan, hal erayo qoran heli maysid. Kuwii ka dambeeyana lama hayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?
Buuggan wuxuu ku saabsan yahay horumarka shakhsi, ma aha mid bulsho ama dood keenaya. Waa uun arrimahan Soomaalida dhibkeeda ka mid ah inuu yahay un baan ku caddaynaya halkan. Waxyaalaha aan ku qaatay igu kalifay waktiga, waxaan xasuustaa anoo yar baa waxaa dhacday aan soomi jiray. Soontii baa markaa waxaa ka harsanay 2 maalmood meelahaas. Kabacdi oday adeerkii yahay baa waxaan ku yidhi, soontii wuu dhammaaday, 2 maalmood keliya ka hadhay. Marka wuxuu igu jawaabay, maxaad ka sheegaysaa soontan, tii kalaaba 11 bilood keliya ka hadhee. Ballantan aan hadda joogno dad badan baa loo sheegay, still haddana iyadoo loo sheegay dadkii waxaa la yidhaha lagu celceliyo ilaa inta xafidayaan ballantii. Yani waxaad moodaysaa dadkii in la xafidsiinayo ballan baa la leeyahay, laakiin ballan baa la galay, okay, ii sheeg waqtiga, waqtigaas waa iman karaa iyo ma iman karo wey. Laakiin qofkii in la xafidsiiyo, la yidhahdo, lagu soo celiyo saddex jeer, afar jeer, la yidhahdo ballan bay leenahay, waxa weeye waxaad moodaa xoogaa inay yani inaga laftigeenu aan hoos u dhigayno mustawaheyno, aad leedahay okay ma aha.
Doctoorka iyo injineerka labadii bandhig ay noo soo bandhigeen, midda Doctor Bulaale runtii waxay u baahan tahay in buugga dib loogu noqdo. Waana ku waafaqsanahay Sheekh Axmed Xirsi in sanadka dambe dib la isugu yimaado. Bal sheekhu wuxuu doctoorku wuxuu soo bandhigay, nimankii hore iga cod dheeraa miya waaya. Doctoorka wuxuu soo bandhigay in markaa laga niqaasho wixii lagu daray iyo wixii laga reebay.
Qualificationkii waa leenahay oo dadkii waa haynaa oo afkii waa haynaa. Dadku aan wax raadino, aan wax raadino, waynu akhriyi karaa. Raadi oo akhri oo inta kaa maqan, inta kaa maqan, inta baahidaada ka dhiman adigu ku darso.
Iyadoo Jaziira Alcarabiya Iyo dhulkii saxaraha Carbeed dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan, oo qofka ku nooli ay u sahlan tahay inuu gabadhii yarayd ee u dhalatay xabaal nololiyahoo qabri u qodo, iyadoo mashaakil fara badan oo ciiddaa ka badani ay ka jiraan, ayaa Nebi Maxamed sal ly slam lasoo saaray. Markaasaa waxaa lagu soo dejiyey akhri: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Mashaakilkii kale oo dhan inta laga soo leexday baa waxaa laleeyahay horta akhri oo ummadda waxaad bartaa inay wax akhriyaan.
Wax aada iyo aad lagu farxo ayaa lasoo bandhigay. Marka horese waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka ugu daro ragga aqoon-yahanka ee mufakiriinta ee u fakeray ummaddii aqoontoodii usoo bandhigay. Marka labaadna waxaan iyadana u ducaynaynaa aan ku mahadinaynaa inta soo ajiibtay, maxaa yeelay xaqiiqatan marka la sheegay kulanka iyo goobta meel yar qurux badan baa nimid, laakiin waxaa u baahnayd ummadda Soomaaliyeed ee Birmingham degan oo dhan baa u baahnayd. Maasha Allah, culamo noqotaya, aqoon-yahan kale noqotaya, kulamada marka ama kuwa siyaasadda ama kuwa caalamka la lolo kana ka muhiimsan, maxaa yeelay wixii shakhsiyan noo anfici lahaa, qoys ahaan noo anfici lahaa, ummad ahaan noo anfici lahaa nala soo bandhigay. Marka kusi dheeraan waxaan leeyahay halkaa kasii wada buugta iyo kuwo ka fiicanna soo bandhiga. Intiina kale ee ku fakaraysa ama horey u qortay ay ugu horeeyaan Axmed Faarax Cali Idaajaa, aqoon-yahankeena, suugaanyahankeenna, xaqiiqatan waalidkeen, isagana waxaan leeyahay Allaha xafidiyo. Waa sharaf bay noo tahay reer Birmingham inuu nala degan yahay, nala joogo. Dad ba inay arkaan chance maaragtay ula marka isagana aan ka faa'iidaysano.
Culimmadu waxay kaloo ka gaabiyeen, maadaama daanigan ku jiro dadka culimada, laakiin wadaadada ku jiro, waxa weeyaan wadaadka goormaha la maqlaa, wacyigelinta goorma la maqlaa. Fiiri, hal cillad baan sheegayaan kaba soo qaado kale. Waxa weeyaan magaaladan dhibaata ka jirta, ka hadli maayo, ummadaa isku laayay, ku baaba'ay, abaaraha qabsaday, waxbaa qabsaday, wadaadka ka hadli maayo. Laakiin maanta magaaladiisa iyo tuuladiisa wax ka dhacaan waa la hadlayaa.
Waxaan runtii ka qayb galay sanadihii u dambeeyey ilaa dhowr book fair oo Soomaalidu wax kusoo bandhigaan. Hal dhib baa ka jira: Soomaalidu meel kastay wax kusoo bandhigaan, ninka Soomaaliga wax qoraa waa gablan, ma haysto suuq buugaagta ka gadata. Dhibka ugu weyn waxaa weeye ninku buugga ugu horreeyu soo saaro ayuu ku banjaraa, waayo haddaan wax la soo celin oo wixii ay ka socon mid kale ma soo saari kara, ilaa wuxuu qarash bay kusoo baxaane. Waxaan tegey dhowr book fair oo sanado kala duwan oo nin hal buug weli wato, mar walba mid soo bandhigayo. Maxaad ugu dari weyday mid kale? Maxaan ku daraa kii kale? Waxba ka soo saari lahay, maxaan ku daraa mid kale?
Gabadhii gabayga tirisay galabta waxay meesha ku baabi'isay ragga keliyaa gabya, dumarku waa buraan buraan. Marka gabay fiican bay tirisay. Taasi waa mid. Midda kale, dhaqanka ma lagu dhashaa mase waa la bartaa? Dhaqanka laguma dhasho, laguma dhalan karo. Ilmuhu, nimankan educationka dhiga, macalimiinta, waxay odhan jireen psychologiga, ilmuhu markuu dhasho waa tabula rasa. Waa erey waxa weeye Latinan oo macnaha waxa weeye xaashe cad. Xaashe cad wixii adaa wax ku dhiga, marka iyadoo wax iskuma dhigto. Ilmuhu markaasuu dhaqanka wuxuu ka bartaa waxa weeye waa guriga. Waxaad garanaysaa maalan waxyaala waxaa jira muqadas oo dhaqanka Soomaalida muqadas ahaa. Maxaa ka mid ah? Haddii geela tolka la qaado inay waajib kugu tahay inaad u dhimato oo aad geel wax ka soo dhiciso. Haddii nin la dilo inay waajib tahay inaad ninkaa u aarto. Oo waxay yidhaahdaan yani aargudashaduna aad iyo aad bay dhaqanka Soomaalida ugu jirtaa. Nin la odhan jir, nin baa dhintay, nin baa la dilay, in adeerkiis oo gaboobay oo sariirtii uu ku yani gogashii uu ku dhiman lahaa jiifa ayaa wuxuu yidhi: "Tollaayey, tollaayey, nafina mayga tanba ah ilaa wana ma aar buu iga sugaya." Waa haruu dhintay ilaa waa dhaqan. Waxa weeye uma qabo xataa inay dembi tahay inuu u aaro. Waxay odhan jireen qofka haddaan loo aarin, ninka haddii la dilo aan loo aarin, qabriga ku xasili maayo. Hadba meel buu ku ifaanaya, dhinac hadba dhinac hadba maanta oo dhan waa maalinka loo aaro saaca bas maalinkaasoo dhinta oo yani iska deg. Idin marinayaa Ismaaciil Mire, Allah u naxariisto. Horta wuxuu dhintay 1952-kii bilowgeedii.
Taasuu mootan yahay caawa, idinkaa yaqaan, isku xisaab. Wuxuu ku dhintay meel la yihahdo Bannaan Weyn. Anugu ma arag Bannaan Weyn, waa dhulkaasaan u malaynayaa xuduud beenaadka ah oo dhankaas Xabashada xukunta xiga. Faadumooy, faraadkayganaan fiiro kaa bari, buu yidhi. In faseexad loo wada hadlay gobay ku faydaay, fahmadaba adaan qaadan baad feera hadashaay, filla naag taqaan waa iblees furuq alluukeey, inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaa. Qoraalka ha la ogaado, hana la dhiirigeliyo dadka wax qora si ay usii wadaan. Waad mahadsantii.